Inuu yahay miracaashaaqu muhin baanu haystay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena salaamaha sida tooska aad nooga barataan habeenka Salaasada iyo Arbacadu ay kala wareegiso barnaamijkaasi. Saad ogsoontihiinba, waxaan ii baabihinaysa anigoo Sacaade Axmed iyo Mako Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka. Habeen wacan, Maka.
Haban wacan saaxiib, haban wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ayaan leenahay barnaamijkeena xulka toddobaadka ee salaamaha. Sacaada intiisa badan ba hadalka tidhi, balse waxaan idin ogeysiinaynaa daawadayaal in barnaamijkeenan caawa noqon doono mid si gaara aan ugu xusayo, aan ugu xusi doono aan idhaahdee, ama aan jeclahay inuu ka mid noqdo farxadda walaashay Faadimo Maxamuud Muuse, carooskeyga, iyo seygeyga Yaasiin Cabdi Sacad, oo habeenkani caawa aan ballan qaaday in aan u diyaariyo heeso ay ku masuudi doonto, oo habeenkani caawa aan ugu talagalay si gaar ah carooskeyga. Waxaan leeyahay walaal mar kale Fatu iyo siigaaga Yaasiin Cabdi Sacad, haddii aad maqlaysaan, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan Eebe ka baryay in arooskiinu noqdo kii guuleysta. Haddii aad daawanaysaan, aamiin ila dhahayaan leeyahay. Barnaamijka caawana waxa uu noqon doonaa ku heesa aad iyo aad oo xulka uu noqon doono.
Heesa macaan baan usoo diyaarinay.
Koley Sacaada aragta heesaha sheegi mayno, hordhacna oo u samayn mayno Faadimo, balse waxaan leenahay oo keliya hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay saaxiib carooskaaga Fatu Maxamuud Muuse iyo Yaasiin Cabdi Sacad. Ducaduna waa dhankayaga ee heesaha inaga guddoonaya.
Si gaar ah hambalyo Faadimo Maxamuud iyo Yaasiin Cabdi, hambalyo, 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 hambalyo waan ka leeyahay. Noqda lamaanihii isku waara, hal calaf kheer qabo wacan iyo caruur badan baan ka leeyahay Faadimo Maxamuud. Horta Makay, Faadimo mar horeba waan soo sheegay, waxay tahay animatrice ku heli jiray weeyaan. Marka horta aniga farxad gaar bay ii tahay inaan balaas ay iyadu fadhin jirtay inaan soo taago
aan ka hambalyo yeelatay inaad carooskeyga aan ka sheegno telefishinka. Farxad ayay noo tahay. Mar kale Faadimo walaal, waxaan ku leeyahay carooskiinu waa mid ugub ah oo loo wada hanweeyahay, balse waxaan Ilaah ka baryayaa duco iyo in aad heshaan awlaad indhuhu ay ku diirsadaan. Mar kale aamiin iladha ayaan ku leeyahay. Haddii aad idaawanayso, heeska ugu horeeya een caawa kugu talagalay carooskaagana waxa uu noqon doonaa, soo qabtee, fanaanadii Idil Barkhad.
عنده hoos. Waynoo dambeyn doonaan xalka hambalyada ka siisa.
Waa tahay, waxaan ku guda jirnaa daawadayaal heeskaasi waan kusoo noqon doonaa saaxiib ayaan ku leeyahay Faadimo iyo idinka daawadayaal intay nagu xidhan, daawadayaasha sharafta mudan. Mar kale waxaan idin leeyahay lamaanaha cusub ee Faadimo Maxamuud Muuse iyo seygeyga Yaasiin Cabdi, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Sidoo kale hambalyada caroos waxaa iyaguna diraya dhammaan shaqaalaha irtadeeda ayaa iyaguna hambalyo caroos diraya, iyagoo u kala hadhin mas-uuliyiinta, shaqaalaha gebi ahaantood. Waxa ay leeyihiin hambalyada caroos inaga gaarsiiya baa layidhi caawa farxadda walaashay Faadimo Maxamuud. Kolley aniga caawa waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin ayay ii tahay in aan la wadaago farxadda walaashay iyo carooskeyga Faadimo Maxamuud. Inkastoo aan hamballa aroosna nahayo, iyaguna kama naqna ayaan leeyahay oo hoos u dhigi maayo, balse Faadimo Maxamuud waxa aan iyadu aan caawa ugu af badanahay, aan baa hadalkaygu ugu badan yahay. Waa ballan aan qaaday in si gaara aan ugu xuso caawa barnaamijka farxadeeda carooska ah. Su-aadana hadalkan u dayo.
Ha, farxad gaara horta maanta sidaan soo sheegnay waa Faadimo Maxamuud iyo Yaasiin Cabdi. Hambalyo, hambalyo baan leenahay, waan kusoo hambalyaan ka leenahay. Iminka si heestiin u diyaarinay.
Waa tahay, Idil Barkhad.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo waan ka leenahay idil allalaha hees wanaag bay noogu qaaday sidaan ka filaa inayna cajab gelisay Faadimo iyo seegegaba ayaan ka filaa marka.
Horta haa, waxaan ku sheegaa saaxiib Faadmineti, aad aad ayaan idin sugayaa barnaamijka caawa inaad fixisaan ayaan fadhiyaa bitritelega hortiisa. Waxaad noqon doontaa, waxau noqon doonaa barnaamijkan ayaan ka leenahay Faadimo mid aad kaga bogan doonto farxadaada caroos. Heesuu weli ma cadcadda ayaan leenahay sacaada. Kulley dee hordhac samayn mayne, adigii ila arkay dee heesahan caawa ma dooranay dookha.
Allalaha heese macaan oo dee kolley daawayaashan daawanayna caawa horta si fiican bay noola qayb qaadan doonaan oo
Waa tahay, telefoonka furan yahay dee sacaada. Haa, farxadda Faadimo ay ka qayb galaan iyo lamaanayaasha kale ayaan halkan ka sheegi doono iyaguna iyo inta kale iyaguna de ay ka sheegi doonaan khadka telefoonka. Waa uu idiin furan yahay ayaan ka leenahay daawadayaasha. Mar kale hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay Faadimo. Idinkay sacalmadayna baan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay kuwaara caafimaad noqdana kuwii adkeeyey jacaylka iyo kalsoonidiina. Hadalkaan u daayo saaxiibad.
Telefoon baan qaadanayna horta. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam waraxma.
Walaalkay, kusoo dhawow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Waxaa la yidhahdaa Nucmaan Xasan Axmed, waxaan ku magac dhahaa Nucmaan Dhakaar, ma garatay?
Haye.
Waxaan ka soo hadlaya Bilbilcaali Kartanaaf.
Haye.
Waxaan hambalyaynayaa Faadimo Xamuud.
Haye.
Waxaan leeyahay carooskaas Ilaahay ka dhigo kii khayrka lahaa. Awlaad khayr qabto oo dalkooda iyo diintooda dadkooda waafac Allah ka codsiyo.
Aamiin, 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 aamiin ballan. Haye.
Insha Allah kuwii ismaqlee isku raay wallahi naga yeelo.
Aamiin.
Okay walaalahay, asalaamu calaykum wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay wanaasada qurxan oo ka qayb qaadatay. Annaguna aan kula hambalyaynanaa Faadimo Maxamuud iyo Yaasiin Cabdi aan kula hambalyaynanaa baan ka leenahay wiil iyo caano horta.
Aamiin, aamiin. Noqda ayaan aniguna leeyahay kuwii nolosha, kuwii kuwa noqda ayaa leedahay kuwii adkeeya jacaylkooda, eebana uu kala siiyo ubad khayr qaba. Weli macadba hadalka badmaayo, hadalku i dambeeya, balse xagga heesaha ayaan jeclay caawa saaxiibada in aan kaga xaqabtirno heesaha iyo xulkaan caawa halkan ugu hayno. Ma hees kala ayaan Qaadanaa mise saacadda hadalka ayaan ku daayay oo xagga waraaqaha iyo dhambaalada?
qaadanaa? Ama dhambalo kale oo caraas ayaa gacanteeda ku jirta Faadimo. Marka Faadima Taas waxay tusaysaa hadda galjacayl hadda.
Waa tahay.
Cabdulqaadir Cali Maxamed Cabdigacmar loo yaqaano iyo Faadimo Maxamed Idris, lamaanahaas horta ha ka dhigo oo carooskii lagu nasto lagu nagaado. Waxaa soo sheegtay lahaana Cabdigacmar horta waa ardaydu idin nagala shaqeeyayo.
Waa tahay saaxiib.
Oo qaybtii jadiidka ahayd weeyaan. Marka waxaan ka leeyahay caroos wacan oo wanaagsan ayaan u rajeynayna. Maxaa kaloo ku daraysaa marka?
Xaggii dhambaalada inooga yimid RTD-da waxaa kamid ah hooye Sacaada Boqore, Hibo Xasan iyo Fadxiye Maxamuud iyo dhammaan shaqaalaha RTD-da, gaar ahaan haddii aan idhaahdo waraqadii ka raaco xagga dhambaalada, Ilhaan Xuseen iyo Faadimo Xuseen, Cumar Cali Rayaale, Reya Cumar, dhammaantood saacada waxa ay hambalyo caroos u dirayaan waa walaasheen Faadimo Maxamuud Muuse iyo seegeyga, iyo sidoo kale Waxay leeyahaan Haboon Xasan Maxamuud ayaa iyaduna ka mid ah, iyaduna lamaanaha dhawaanta iyaduna aroos galay oo shaqaalaha RTD-da ka mid ah. Hambalyo aroos ayaan iyadana u diraynaa. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Heeska labaad aan soo jeclahay inaan soo qaadano waxa uu noqon doonaa fanaankii
Aniga matala horta si garan u hambalyanana baan odhan lahaa lamaan.
Waa tahay. Heeska labaad aan jeclahay inaan soo qaato waxa uu noqon doonaa heeskii Cabdiwahaab ee daawasho wacan.
Kahela, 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 adi kahela.
Hambalyo, hambalyo mar kale saaxiib Faatu Maxamuud Muuse iyo seygeyga Yaasiin Cabdi. Hambalyo ayaan leeyahay mar kale. Waxaan jeclahay in aan idin idhaahdo oo kale, noqda kuwii ku wada noolaada jacaylo badan iyo galgacayl xaddhaaf ah, noqda kuwii wadaaga abid nolosha macaankeyga iyo maamulkeyga ee eeba uu ku garab galay ayaan idin leeyahay. Mar kale hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Intaasuna haddii aan kaga soo gudubno heestii Cabdiwahaab, Sacaadaan u daaya hadalka.
Telefoon ma qaadanayna marka.
Waa tahay.
Alo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Walaashay, kusoo dhawo, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid? Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaashay, kusoo dhawo barnaamijka, toos ugu jirtaa.
Walaal, xaggan magacayga waxaa la yidhaha Ayaan Maxamed.
Haya ayaan, ayaa salaamaysaa?
Walaal, waxaan salaamaya horta ugu horeysa Faadimo Maxamuud baan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Ka soco,
Labaad waxaan salaamayaa Mako iyo Sacaadaan salaamayaa.
Waan kaa qadnay walaashay.
Talabaadna waxaan leeyahay insha Allah jamhuuriyadda ha jirto, madaxweynaheena marwadiisa gebi waan wada salaamaya.
Haye.
Waa tahay.
Inigana bakheer baan idin joognaya, habeen wanaagsan.
Waad mahadsan tahay walaashay. Kasaan kasii socona marka xagga dhambalada.
Ka soco.
Ama hambalyo oo dhalashaa gacanteeda ku jirta waa Kaafiya Cali Cawleed bay tiri. Horta si gaara waxaan u salaamayaa beebigayga Maryam bay tiri. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa bay tiri inaabtiday Muna Cali Xasan oo wiil u dhashay bay tiri. Annaguna waan kula hambalyeynayna baan ka leenahay Kaafiya. Soo barbaarna waan ka leenahay wiilkaasi, noqo kii labadiisa waalid ka aflaxiya, kii dalkiisa, dadkiisa, diintiisa anfacana noqo waan ka leenahay, aamiin. Kasii socono koy.
Waa tahay, halkan waxaan ku hayaa hambalyo dhalasho.
Intaana hambalyada u gudbin marka waxaan rabaa xagga telefoonka inaan qaadat.
Waa tahay, xagga telefoonka. Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhowo walaalkay, barnaamijkaad ku jirtaa.
Haye.
Magacaaga?
Cumar Cilmi baa la yidhaha walaal.
Haye walaal, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa, halkan waxaan ka salaamayaa anuu kaarteetay.
Cumar walaalkay, maad maqlaysaa?
Cumar Cilmi.
Maad maqlaysaa?
Si fiican.
Telefishinka iska xidhi walaal horta.
Hay. Waan ku yar daa. Halo.
Waan ku maqlayaa, telefishinka iska xidhi, haddii kale khadka inoo kala go'aya walaal.
Waaw. Halo. Halo.
Aad baan uga xumahay wiilkaasi. Aan kusii socdo uun xaggii dhambaalkayga. Waxaa waa Fadxiya Cali Xumed iyo siigeyga Cali Khaalid bay dhahdeen. Waxaa hambalyo aroos ay u dirayaan dhahde lamaanaha kale ah Deeqa Axmed iyo Axmed Yunis bay dhahdeen. Lamaanahaasi oo ku aroos oo meherkooda ka dhacay magaala madaxda. Waxaan leenahay oonu rajaynaynaa bay leeyihiin arooskii lagu nastay lagu nagaaday eebba ha ka dhigo ubad khayr qabana, aamin. Anaguna aan leenahay arooskaasi. Ka soco xagga telefoonka haddii aan qaadano. Alo.
Asalaamu calaykum wano.
Wacalaykum asalaam walaashay, magacaaga?
Magacayga Handa leedaaba.
Iigu celi magaca walaal.
Hande, Hande.
Haye Xamse, xageed ka soo hadlaysaa?
Wala xaafadda.
Haye walaal, barnaamijkaad si toos ugu jirtaa, haye.
Waxaan salaamayaa adigoo Maka Cabdiya.
Haye.
Hooyaday dhabo. Iyo aabbe Cabdi Xuseen. Iyo walaalahay dhammaan meel joogaan iyo Samiin Maxamuud oo hambalaan tiray aroos.
Maasha Allah, haye.
Iyo habaday Aniisa Jaamac.
Haye.
Ciyaalkeeda, ciyaalkii waa suuqa ka wargelin oo shana.
Haye uno.
Yaa.
Haye, ka soco.
Iyo walaalaha meel ay joogaan, idayaasha Xawla Cawaale. Idada Kawsar. Idada Xalmo iyo Masafta.
Waa tahay.
Iyo ninka fadhi salaamaya.
Aad iyo aad iyaad umahadsan tahay walaashay. Ka soco saaxiib.
Halka waraqadan kasii socono oo magaca horeeya waa Cusmaan Cabdi Waaberi, gobolka Carta buu yidhi ayaan deganahay. Marka ugu horeysa waxaan si gaara u salaamayaa buu yidhi waalidaday oo kale ah Khadiijo Cawleed iyo aabbahay Cabdi Waaberi. Cabdi Waaberi waxaan ku xujisiinayaa buu yidhi.
Ka soco.
Waxaan ku xujisiinayaa buu yidhi. Kasii socono koy.
Warqadda waxaa malaynaya inay noqotay farta aad loo soo dheereeyay saan u arkayo. Si kastaba ha noqoto.
Telefoon qaadanayna marka. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaashay, magacaagii halkaa kasoo hadlaysid, kusoo dhawow salaamo.
Magacayga oo la horta Zaara Cabdi Sacad, anoo ka soo hadlayo Bulcawsta, Goqon Bulcawsta. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalka Yaasiin Cabdi Sacad oo la horto iyo ooridiisa Faadimo Maxamuud oo aroos gala hameenka Jimcaha ayaa halkan ka salaamaya.
Hay Zahra.
Dhammaan waxa magacayga muuqay garan oo dhammaan ka salaamaya.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan ka leeyahay qoyska lamaanaha guri galay ee Jimcihii isguursada, waxaan ka leeyahay labada isku waarta, guri wala daandahaysa noqda.
Aamiin, maasha Allah.
Kashiyo laabna waxaan kasoo salaamayaa. Waa kaade.
Waad ku mahadsan tahay walaashay. Annaguna waan kula hambalyanaynaa Faadimo Maxamuud. Caawa horta hambalyadeeda ma dhammaanayso, alla ilahe.
Dee calaa waa barnaamij, waa ballantii aan qaadnay caawa barnaamijka ayaa caawa waxaan leenahay waa waxaa noqon doonaa mid ay ku mabsuudi doonto.
Inta qaybta u badnaydba
Mar kale saaxiib waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay. Heeska kale aan jeclahay inaan kuusoo qabtana waxa uu yahay fanaanadii Nimco Yaasiin iyo fanaankii Cabdijabaar.
intaan heesta qaadan markay oo telefoonaan qaadana. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaalkay, kusoo dhow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Caawa ka soo hadlayaa xaafadda Haraguul.
Magacaaga?
Waxaa la yidhahaa Wilson Luqmaan.
Haye Wilson, ayaa salaamaysaa? Salaamihii baa toos kugu jirtaa.
Waxaan salaamaya hooyadeyda qaaliyo Safiya Cilmi Axmed Leeyaw. Aabbahay baan salaamayaa.
Haye.
Walaalahay baan salaamayaa.
Haye.
Anoo kala reebay iyo salaamayaa adeeraday, asiyaashay.
Haye.
Waxaan ku dhiibay inaan walaashaan ku dhiib.
Waa tahay.
Hello, asalaamu calaykum.
Alo,
Alo.
waan ku maqlayaa walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed. Maxamed Luqmaan.
Maxamed, ku soco. Haye walaal Maxamed, yaad salaamsaa?
Salaamaya dadweynaha muslimiinta oo dhan
Waa tahay.
iyo hooyaday, aabahay, hooyo Caize Maxamed iyo aabo Luqmaan.
Waa tahay. Haye, waa tahay, ka soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waxaan jeclay inaan soo qabto daawadayaal heeskii ay si wada jira u darandoorinayaan fanaanadii Nimco Yaasiin iyo fanaankii Cabdijabaar. Daawasho wacan.
Waa guur alle. Intaasaan kaga imano Nimco Yaasiin iyo fanaankii Cabdi Jabaar. Mar kale hambalyo Faadimo Maxamuud iyo Yaasiin Cabdi Sacad ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay in si gaara noga idhaahda kelmadan Yaasiin, calmashadu waa mar keliya ee Eebe ha kaaga dhigo ooridaada tii aad ka dooratay haween oo dhan ee ku farxad gelisay. Aamiin ayaan ku leeyahay Yaasiin iyo Faadimo Maxamuud. Hadalkaan u geysto.
Caawa horta Faadimo Maxamuud iyo Yaasiin kasoo socona dhankii waraaqadaha makoy. Waa waraaqada markii hore kala gooyay, hal telefoon baa naga soo dhacay. Waa Cusmaan Cabdi waa beri buu yidhi, waxaan deganahay gobolka Carta. Marka ugu horeysa waxaan si gaara u salaamayaa buu yidhi waalidiintay oo kale ah Khadiijo Cawlaad iyo aabahay Cabdi waa beri buu yidhi. Kasoko waxaan salaamayaa buu yidhi bareesidaanka wadanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooridiisa Khadar Maxamuud Xeed. Aniguna iloobin buu yidhi marka adeecadda Cabdulqaadir Axmed Idris buu yidhi. Waxaan kaloo salaamayaa Yuusuf Cumar Adan, Sulaymaan Xasan Jaamac, Muxyidiin Cali Boqore iyo Sulaymaan Cabdo Axmed buu yidhi. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa buu yidhi ciidanka dalkeena anoo kala qaadin buu yidhi. Waxaana rajeynayaa sanad wacan oo wanaagsan 2000 iyo alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, kusoo dhow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Sacad.
Haye Maxamed, ayaad salaamaysaa?
Waxaan si xooga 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 maanta u hambalyanayaa caruusada iyo dumaashidii Faadimo Maxamuud Muusa.
Haye.
Iyo walaalkayo Yaasiin Cabdi Sacad.
Maasha Allah, haye.
Arooskooda daraaddood baa ninka maqasha maanta u soo dhawaashay. Ninkana ninkana waan salaamayaa.
Salaam.
Madaxweynaha dowladda salaamayaa.
Haye.
Kolkaa walaal, arooskooda waxaan ka leeyahay Ilaahay hoshiinii ka digaantiine oo aan dhammaaniyo ku noolaada heer.
Haye. Aamiin. Aamiin.
Aamiin, aamiin, aamiin walaalkay.
Waad mahadsan tahay walaalkay. Aan kasii socdo gabagabadii waraaqada. Ugu dambeys waxaan si gaar u salaamay buu yidhi Mako Cabdi iyo Sacaade Axmed buu yidhi. Waxaana halkan hambalyo aan ka leeyahay buu yidhi Faadimo Maxamuud iyo Useyeya buu yidhi, ayaana si gaara u hambalyeynayaa. Anaguna kulleyba hambalyada Faadimo caawa ma dhammaanayso, si gaaraan kula hambalyeynayaa baan ka leenahay Faadimoy, wax khayr qabo fara badanna waan kuu rajeynaynaa.
Aamiin ayaan leeyahay. Kulley caawa daawadayaashu sida ay noo arkayaanba, barnaamijku waa barnaamij si gaara aan ugu xuseyno farxadda walaashiin Faadimo Maxamuud iyo siigiiga. Kama maqna iyaguna lamaanayaasha kale.
Horta caawa farxadan iyo hambalyadan iyo heesahan markaan arko waxaan ismoodadana carooskii maalintii inaan lisigayga jiro.
Waa tahay. Kulley caawa hadalka inaan badino uguma talagelin, waxaan ugu talagalnay in aan ballankii aan qaadnay sacaaday fulino oo aan halkan caawa aan heesaha aan ugu talagalnay arooskan.
Haddana dee shucuur markay kugu jirto
Waad igaga joogtaa sacaada. Shucuurta weyaan waxaa inaga hadlinaysaa. Warqad ayaan jeclahay in aan soo qaato intaan heeskaasi aan u gudbin amba aan tuuni sacaada. Hooyo waa hambalyo aroos weeyaan. Hooyo Sacaada Rayaale Maax, Cumar Cali Rayaale iyo xaaskiisa Siman Cabdilaahi, Maxamuud Cabdi, Mahado, Maxamuud Cabdi iyo xaaskiisa Mahado Cabdi, Xaawa Cali, Cawaale Cali Rayaale, Maxamed Maxamuud Xuseen Nuur, Nimca Cabdi, Zahre Iidle. Waxay dhammaantood hambalyo caroos u dirayaan waa lamaanaha cusub ee dhawaanta caroos kale, Xuseen Saalax Muuse iyo Aragsan Waxaan leeyahay noqda kuwii isku waara ee kala hela ubad khayr qaba, gurigoogana Eebaha idinka yeelo baan leeyahay kii farxad geliya gacal iyo xigaal. Waxaan jeclahay saaxiib in aan qaadano kule caawa heeso aad iyo aad ayay noogu fara badan yihiin, waqtiguna uu nagu yaryahay, balse waxaan jeclahay in aan soo qaato fanaanadii ahee fanaanadii iyo heeskii Nasteexo Indho. Daawasho wacan.
Reer gobol dhigiisiyo waagaha farhooso jiblabiyo ciyaariyo ilbisiyo mashxaradii jiblabiyo ciyaariyo ilbisiyo mashxaradale. Reer gobol dhigiisiyo waagaha farhooso jiblabiyo ciyaariyo ilbisiyo mashxaradii jiblabiyo ciyaariyo ilbisiyo mashxaradale. Gayaanadii istoorto jacaylka guyaal badan gawahan u cunayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi maqasheen. Gayaanadii istoorto jacaylka guyaal badan gawahan u cunayseen haddaan caawa godolkiyo gaxadiisi maqasheen. Guriga bilaha weheniyo waagasi xanaado gololays ku siiyo gacqada afgarashale gololays ku siiyo gacqada afgarashale. Guri bilaha weheniyo waagasi xanaado gololays ku siiyo gacqada afgarashale gololays ku siiyo gacqada afgarashale. Gayaanadii isoorto kagudaha caashaqa soo dardahainayseen haddaan caawa iyo qurqura u hoyaateen. Gayaanadii isoorto caashaqa soo dardahainayseen haddaan caawa gobol iyo qurqura u hoyaateen. Guriga
Aamiin, aamiin, aamiin baanu leenahay. Allalahe, hees waxay ahayd duco ayay ahayd ban kaflaa marka sidaan oo arkayay. Kolleyba ducadaasi waxaan leenahay.
Heesaha caawa ma kala naqnaan idhaahdee. Heesba heeska aan tuurayno ayuu ka daran yahaan umaleynanaa, mabsuud geliyaan umaleynayana walaashiin Faadima Maxamuud. Hees duca fara badan watana wuu ahaa. Mar kale waxaan leeyahay Faadimo hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Heesaha weli ma cadcadda ayaan leeyahay, ha iga daalinna waan leenahay caawa Faadimo Maxamuud. Seexad meesha kaba ilaaliba ayaan leenahay. Mar kale daawadayaasha iyo daadiyaasha annaga caawa iyo farsamayaqaanada dhammaantood, caawa waxaan uu noqonayaa barnaamijkeena caawa mid si gaar ah aan ugu xuseyno farxadda walaasheen Faadima Maxamuud. Mar kale hambalyaan idhaahde. Xaggii dhambaalada haddii aan ku noqdo, dhammaan qoyska Abubakar Muuse iyo caruurtiisa ayaa hambalyo dhalasho u diraya wiilkooda curad ee Casoowe Abubakar iyo xaaskiisa Yasmiin Cabdalla oo habeenkani caawa ay ku beegan tahay dhalashadeeda gabadhooda curad nidhahde. Waa lamaanaha Casoowe Abubakar iyo Yasmiin Cabdalla, gabadhooda curad ayaa caawa ku beegan tahay nidhahde xuska dhalashadeedii oo habeenkani caawa sanad jirsatay. Hambalyo ayaan leeyahay gabadhaasi yar, soo barbaar ayaan leeyahay, habo noqotii dadkayga iyo diinteeda iyo dalkaygaba anfacda, amiin ayaan leenahay. Yasmiin Casowe gabadha yarna aan idhaahdo soo barbaar idhaahde gabadhaasi yar. Mar kalena waxaan ka leeyahay noqotii diinteeda iyo dalkayga iyo dadkayga anfacde. Waa farxadda badan caawa waxaan wax badan ku iloowayo, balse hambalyo ayaan ka leeyahay lamaanaha, yacni waalidada dhalay gabadhaasi yar iyo qoysaska ay ka dhasheen intaba hambalyo ayaan ka leeyahay.
Halka waraaqadan kasii soconayan, Idris Muusa ba leedhahdaa buu yidhi wiilkaasi. Waxaan horta halkan ka hambalyanaya caawa buu yidhi Faadimo Maxamuud iyo sayeyga Yaasiin Cabdi buu yidhi. Guri kheyr badan ubadkii lagu nasta ay yeeshaan ban u rajaynayaa buu yidhi. Anaguna caawa Faadimo wax kheyr qaba oo fara badan baan kuu rajaynaynaa, waana farxad gaar ah ayay noo tahay. Waan kasii soconayan, waxaan ku xujisinayaa buu yidhi hooyaday macaan salaan gaara kashka laabta kasoo godan hawada u maranayaa buu yidhi. Kasoke walaalahay dhammaantood anoo soo koobi kareyn baan salaamayaa buu yidhi. Waxaan ku xujisiinayaa gabadha abtiga u yahay ee shalay curatay, abti soo barbaar baan ka leeyahay buu yidhi. Noqo tii labadooda waalid ku nastaan baan anigu ka leenahay. Wuxuu kusoo gabagabeeyey ehelkeedii qaraabadeed meel kastay joogaanba salaam baan u gudbinayaa buu yidhi. Kasi socmo kol.
Waa tahay, waa hambalyo caroos ayaa gacanteeda ku jirta. Dadkan kale ah Aabo Xasan Cabdilaahi Cilmi, hooyo Xabiiba Xasan Ismaaciil, Khadre Xasan Maraykan, Ciise Xasan Maraykan, Farduuse Xasan Maraykan iyo dhammaan ilmo Xasan Maraykan oo kala jooga Somaliland, Jabuuti iyo Ethiopia, Saciida Xuseen Yuusuf, Ide Faadimo Cabdilaahi oo joogtadeedana Jabuuti. Dhammaantood waxay hambalyo caroos u dirayaan Muxiidiin Xasan Maraykan iyo marwadiisa qaaliga ah baa layidhi Ubax. Dhammaantood
Waan kusoo noqona telefoon qaadanaa garaale. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaashay, kusoo dhow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Waa fiicanahay Sacaada, adiga marka waan salaamayaan.
Waan kaa qaadnaa walaashay.
Waan xaafadda afraad baan ka socday, Sacaad baa la yidhahdaa.
Haye, ayaa salaamaysaa Sucaad?
Waxaan salaamay hooyaday, aabahay, walaalahay, habaryyaashay, eedooyinkay iyo jaarkay. Waxaan salaamaya Saciide Maxamuud iyo odageyga Nuune.
Waxaan salaamayaa inan jaarkeena Sucaad la yidhaahdo, walaalay Farxiya, Nimcaan, Zamzam, Libaas, Ficiilo waa siciidaday.
Haye.
Waxaan salaamaya madaniga xubno kastay joogaan.
Way tahay.
Waxaan salaamaya Jibriil Habood Cabdi.
Haye.
Waxaan salaamayaa.
Ka socon kuwa qabanaa.
Oo ka go'ayaan umaleynaya. Waa tahay.
Baanu malaynaya.
Aan kusii socdo. Waxa ay ahayd lamaanaha carooskaasi, hambalyadaasi caroos loo diray waxay kala hayeen Xasan Muxyidiin Xasan Maraykan dhahda iyo marwadiisa qaaliga ah ee Ubax. Noqda ayaan lahay lamaanahaasi cusub kuwii noqda kuwii maxaan idhahdaa de kulle caawa farxadda badneed iyo hadalkii iyo ducadii ay iga kala baxday, wax iga duca badnaa ma jirin. Noqda ayaan leeyahay kuwii isku waara ee kala hela ubad khayr qaba, gurigoodana Allah ka yeelan lahay guri farxad badan oo lagu nastay oo lagu nagaaday, gacal iyo xigaal intaba soo dhaweeya. Aamiin ayaan Ubad khayr qaba ha idin kala siiyo ayaan leeyahay mar kale, daawadayaal.
Caawa saan u arkayo. Caawasanoo kale horta wax duco la dhamaadka reebinba makoy inta dambana talo maxaa dhadhami hambalyo aroos kale ay ugu badan yihiin si kasta waxaan u joognay meesha
Waa hambalyo caroos weeyaan. Hadalkii waaba kala yaraadee. Mar kale aan kusoo laabano xaggii heesaha. Waxaan jeclaa inaan hees kale soo qaadano, balse waxaan u deyn doonaa Sacaada Dookha.
Heesta.
Waa tahay. Xagga inamada haddii aan
Kasan qabino.
Waxaan jeclaa inaan soo qaadano, sida ay farsamo yaqaaniintu inoo sheegayaan, heeska aad diyaarka ah, fanaankii Axmed Zaki. Kolley hees maaha caroosa, balse waxay tahay hees
Kolleyba dee
jacaylo badan laga dhex arki karo. Guddooma ayaan lahay, iga guddoonna Fatim.
Sidaa tahay naqrooba ama nuurkii dayaxay naftaydii ku raacdo, ka raalli noqotay, ka raalli noqotay. Sidaa tahay naqrooba ama nuurkii dayaxay naftaydii ku raacdo, ka raalli noqotay, ka raalli noqotay. Hadalla naseexo hadan abuuriyo neecawda cashaqa wadaagnay noloshee. Hadalla naseexo hadan abuuriyo neecawda cashaqa wadaagnay noloshee. Wanugule caashaqa ka dhowr nacab colaade, wanagiyo keeniyo ka dhowr nabad ogaa. Wanugule cashaqa ka dhowr nacab colaade. Wanugule caashaqa ka dhowr nacab colaade, wanagiyo keeniyo ka dhowr nabad ogaa. Wanugule cashaqa ka dhowr nacab colaade.
Ku nooshahay adan kali ku naadshaa. Wadan kunaawilay ku nooshahay adan kali ku naadshaa. Wanugule caashaqa ka dhowr nacabulaade, wanagii keenuya ka dhowr nabaryuga. Wanugule cashaqa ka dhowr nacabulaade. Wanugule caashaqa ka dhowr nacabulaade, wanagii keenuya ka dhowr nabaryuga. Wanugule cashaqa ka dhowr nacabulaade. Wanugule caashaqa ka dhowr nacabulaade, wanagii keenuya ka dhowr nabaryuga. Wanugule cashaqa ka dhowr nacabulaade.
Alelehe alelehe, heeska waan la dhaco sacaaday Axmed Zaki. Dee kol hore heeskaasi markii aan ka hor aad ila aragtay waxaad tiri alelehe Zaki caawin aniga ii heesayaan moodayaye. Alelehe caawa maad ii deysay anigii ka joog ku yidhi. Heeska caawa waxaan ugu talagalnay Faadimo anigii ku lahaa. Hees ka dhex muuqato ayay ahayd, jacaylo badan, surbiiso badan uu u sameynayay wiilkaasi gabadha uu jecel yahay. Anaguna waxaan leenahay Faadimo tusaale u noqo siigaaga Yaasiin ayaa leeyahay.
Waxa badan Tahay kalsooniyay isku qabaan.
Waa tahay.
Marka waxaasoo dhan bada waxaan u rajaynaynaa Faadimo.
Tusaalaha badan ee heestu ay bixinaysay, waxaan leeyahay Faadimo in ay samayso oo ay maad aragtay ku farxad geliso siigeyga.
Faadimo
Mar kale hambalyo ayaan ku leeyahay saaxiib Faadimo, eebanaha idin siiyo mar kale ubad maskax badan oo aad ku mabsuudaan, noqdana kuwii wadaaga farxadda iyo macaanka nolosha. Mar kale ayaan ku leeyahay saaxiib. Weli heesuhu ma cadcadda caawa barnaamijka adiga ayuu ku xidhay aan u malaynayaa. Sacaado hadalkan u daayo.
Xagga dhambaladan kasii soconay makoy, waa Siciid Cali baa la dhahdaa buuri wiilkaasi. Waxaan deganahay buu yidhi Belbela. Waxaan xaggan si gaara u salaamayaa buu yidhi waalidadaydii baan salaamayaa buu yidhi. Waxaan ku xujisiinayaa walaalahay aniga oo kala qaaqaadin buu yidhi. Waxaan kusii xujisiinayaa abtiyaashay, adeeraday. Waxaan ugu dambeysiinayaa buu yidhi asxaabtay meel kastay joogaanba si gaaraan salaamayaa buu yidhi.
Waa tahay. Waxaan ka jeclaa inaan qaato dhambaal iyo amba telefon, balse waqtiga ayaa isguraya, waqtiga ayaa nagu yar. Waxaan jeclahay in aan qaato hees kale inta aan ka bixin xulkan caawa aan meesha ku hayo saaxiib.
Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Ma maqashaa?
Haa walaalkay, waan ku maqlaynaa. Horta telefishinka iska yara naaqus. Mana maqlaysaa? Alo.
Waxaan ku maqlayaa uno.
Horta telefishinka iska yara naaqus markaan hadal.
Hay, waan ku maqlayaa uno.
Haye, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Sagalaan ka soo hadlaa, ciidanka qalabka sidaa lahay. Maxamed Amiin Madra loo aniga.
Halkeen ka soo hadlayaa baa tiri walaalkay?
Sagalaan ka soo hadlaya lankay.
Casageela?
Haa.
Gobolkii Tajoor, haye.
Ciidanka Safooseyga la joogaa.
Haye.
Waqaada waxaan doonaynaa salaamaan ka soo qayb galnay. Marka hore saabaya weli baan salaamaya.
Way tahay, wayna kuu furan tahay.
Aabbayo meed carab lootaa salaamaya. Aabbayo meed carab looto.
Haye.
Maa salaamaya.
Haye.
Hooyada odays macalin lootaan salaamaya.
Haye.
Horta askartoo dhan waan salaamaya. Koroneelka Cali Shixin.
Haye.
Waan salaamaya koroneelka Cali Shixin.
Waan kula salaamana annagana korneelka.
Oo kaba.
Ka soco walaalkay.
Wiilkaasi waxaan u malaynayaa meel hawaa inuu joogay.
Waa Casageela, waa buur weeyaan wuxuu kasoo hadlayay.
Si aad maqlayn, balse waxaan rajeynaynaa in waa tahay gobolkii
Cadeed salaamaya.
Waa tahay Magaaladii Caddeed ee Tajoora. Aad iyo aad ayaan salaamaysa, aadna si gaar u salaamaysaa. Saaxiib, waxaan jeclahay in aad hees inoo soo qabato.
Heeskaasi koley maxay ahaan doontaa talo? Xuseen Share weeyaana, daawasho wacan.
Waayaan farxadeed wana lama ilaawan, intii aan jeclaa uurkaygu tabaay, abbaaya macaan ubax nuura sidiisa indhutay ka heleen, mar haddaan is aroosnay waa ilaa mahadii. Waayaan farxadeed wana lama ilaawan, intii aan jeclaa uurkaygu tabaay, abbaaya macaan ubax nuura sidiisa indhurtay ka heleen, mar haddaan is aroosnay waa ilaa mahadii. Aqalkaan isla taagay asaskii gurigeena, sidaadii aqbasho intaan jooga adduun abalkuugu hayaaye, Ilaahay ubad khayrle hana siiyo udgoone. Amiin, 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 amiin. Ilaahay ubad khayrle hayna siiyo. Aqalkaan isla taagay asaaskii gurigeena, sidaadii aqbasho intaan jooga adduun abalkuugu hayaaye, Ilaahay ubad khayrle hana siiyo udgoone. Amiin, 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 amiin. Ilaahay ubad khayrle hayna siiyo. Araggaaga qurxoon, asubkaaga wanaagsan, ixtiraam hadalkaaga urkutaala jacayl anuu ugu beero gabdhaha aynigaaga, adigaa u horeeyo iqyaar baa ku tilmaantay amba waab ogaade. Araggaaga qurxoon, asubkaaga wanaagsan, ixtiraam hadalkaaga urkutaala jacayl anuu ugu beero gabdhaha aynigaaga, adigaa u horeeyo iqyaar baa ku tilmaantay amba waab ogaade. Aqalkaan isla taagay asaaskii gurigeena, sidaadii aqbasho intaan jooga adduun abalkuugu hayaaye, Ilaahay ubad khayrle hana siiyo udgoone. Amiin, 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 amiin. Ilaahay ubad khayrle hayna siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa kii lahaa Alla lahe ubad khayr qaba hana siiyo buu lahaa heesta markaysaan u maqlinin.
Waa run.
Aamiin baan anaguna leenahay, kasi soco.
Aamiin, aamiin. Adhadhahdee heesuhu caawa heese aad iyo aad u kala bara weeyaanoo kolley waxaa jeclaan lahaa uun koley hadal badan wadi maaye. Mar kale saaxiib Faadmo, waxaan ku leeyahay hambalyo iyo seygeyga iyo Yaasiin Cabdi Sacad, isaga waxaan lehay hambalyo ayaan leeyahay.
Daawadayaasha
Faadumana ha noqoto tii waxaan idhaah kulley hadalku batee hadal laakiin waayi maaye.
koleyba
Waxaan leeyahay Faadumay noqo tii gurigaaga amba aad guriga aad yeelyeeshay iminka ee cusub Ha noqdo ku aad farxad badan geliso iyo galgacaylo badan, gacal iyo xigaalla aad u furto albaabada amba ku farxaan arooska wacan ee cusub ee aad samayseen adiga iyo siigaaga. Mar kale hambalyo ayaan idin leeyahay. Eebana waxaan idinka baryayaa ubad khayr qabo oo idin farxad geliya ayaan mar kale idin rajaynayaa, walaashay Faadimo Maxamuud.
Caawa kolleyba ducadu dhanka Faadimo ha ahaato, markay dhanka daawadayaasha ha u soo jeestay. Waxaan lahaa heesaha caawa aan u xulay arooska Faadimo, kulleyba dee heesa lagu qoshoocay weeyaan. Tiiba dee tii ka dambeysa bay kasii fiicnaanaysaa. Alla ilaha, annagana waxaan ismoodnaa in deegan
In aroos joogna caawa, kama maqlin carooska caawa, waa farxadan la wadaagino walaashin kasoo qaadayna joogna arooskeyga.
Faadimo Maxamed.
Kasoo xaggii dhambaalka.
Xagga dhambaalka haddaan kasii socono, oo dhambaalka u dambeeyana xagga gacanteeda ku jirta waa Cumar Xasan baa la yidhahdaa buu yidhi. Waxaan deganahay gobolka Carta buu yidhi. Isagana waxaan halkan si gaara u salaamayaa waalidiintay buu yidhi. Waxaan ku xujisiinayaa walaashay buu yidhi, si gaara u salaamayaa oo joogta buu yidhi Maaroog. Waxaan kusii xijisiinayaa adeerkay buu yidhi iyo ooradiisa oo labadiisa ciyaal. Ugu dambeynna asxaabteedana salaamayaa iyo ciddii magacayga muuqaalkayga garanayso dhanba salaan gaaran hawada u marinaya buu yidhi. Anaguna aan kula salaamanaa waan ka leenahay.
Hambalyo dhalasho ayaa warqadii iigu dambeysay ee gacanteyda ku jirta, inkastoo aan kusii suqeyno daawadayaal gabagabadii barnaamijkeenana caawa. Cabdi Yunis Roble waxa uu hambalyo dhalasho u dirayaa waa walaalkii oo wiil ugu dhashay magaala madaxda, wiilkaasi oo lagu magac daray Samatar Yunis, Samatar Cabdi, Samatar aan dhahdee Roble Yunis. Wiilkaas yar soo barbar ayaan leenahay, noqona kii dadkiisii, diintiisi iyo dalkiisaba anfacay ayaan leenahay. Daawadayaal, intaas ayuu ku idil yahay barnaamijkeenina caawa sida gaarka ah aan ugu xuseynay farxadda walaashay Faadma Maxamuud iyo siigeyga Yaasiin. Waaniya Sacaada oo idinleh nooli kulanti iyo intaan ku kulmi doono barnaamij sidan oo kale ah. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan daawadayaal oo aad naga daawanaysaan, habeen wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Heeskaan aan ku kala tegi doono amba aan ku kala bixi doono waxa uu noqon doonaa hees caroos ah. Saaxiibadeenu daawo dookha.
Heestaasna horta habeen wacan, heestaasi wuxuu noqon doonaa Dalmar Yaraalahada.
Daawo.
Jacaylaba israadsani raaca maanta nooliyo adduun laguma raageeye. Haddaan reer la wada dhisin jacaylaba israadsani raaca maanta nooliyo adduun laguma raageeye. Caruuskii mulaaxiyo ramaadiyo barwaaqiyo awlaadu raagta oo wacaan rabbi hadinku deeqeeye. Caruuskii mulaaxiyo ramaadiyo barwaaqiyo awlaadu raagta oo wacaan rabbi hadinku deeqeeye. Ragiina iyo dumarko riigka siiya sacabko raaquraada rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya.
Dumarko riigka siiya sacabko raan laga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Ducaarubadaatiyo riciilada timid maan anna soo ridridaya aamiinta raaciya. Ducaarubadaatiyo riciilada timidaan anna soo ridridaya aamiinta raaciya. Labadii isku raagta aamiin aamiin, labadii isku raysa aamiin aamiin, labadaanka la raagin aamiin aamiin. Isku roonataada, isku sii raagtaada, isku raaxaystaada, isku soo rooraada. Labadii isku raagta aamiin aamiin, labadii isku raysa aamiin aamiin, labadaan kala